Alaabtan yarta oo halkaa inoo taalo oo weelka inoogu jirto waa kalar waaye walaalahayga, waa kalarkii timaha la marinayay oo natural waaye oo wax kiimikaala lahayn. Waa kalar cajiiba, maasha Allah. Marka kalarka timaha asagaa dhowr nooc kala ah, walaalahayga. Kalarkan waxaa waaye waa midka baroonka ah waaye oo timaha baroonka ka dhigayo, sida musawirka halkaas in kaga muuqdo kale, sidaas ayuu timaha ka dhigayaa, maasha Allah. Wax kiimikaala ma lahan, madax xanuun ma lahan, timahana wuu kuu nafaqeynaa, wuu kuu bixinaa, wuu kuu kalareynaa. Waa kalar cajiiba. Aniga ayaa maanta samaystay, marka waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo si aa uga faa'iidaysatiin walaalahayga, maadaama ay ciid soo dhowdahay. Marka sidaasaa in la share gareynayaa walaalahayga. Waxaan ku dhahay alaabta inaba caadi maa, ciid intaa la gaarin jag isku sii, maasha Allah. Timaha dhan quruxay kuu noqonaa, kuu kalaroobayaan. Sidoo kale kalarkan timaha wuu xoojinayaa, sheyna qurux badan uu siinayaa. Waa sheeno fadhiso, aniga in ka hubo, insha Allah. Mana ahan wax dhib badan, waa wax yaroo, maasha Allah. Hadda waa soo gadanaysaa, waa isku dardarsanaysaa, waana kalar natural oo cajiiba, insha Allah. Igala bogta videoga soo socda walaalahayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga, meel walba aad joogtiin dhammaantiin kusoo dhawaada channelkana Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadeenisid ah. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta video kusoo daawateen, maanta waxaan la share gareynayaa hadde kalarka cajiibka oo timaha hal mar kala reynayo, maasha Allah. Wixii hadda hadalan xagga kusoo koobnee, hadda videoga soo socda igala bogta walaalahayga, insha Allah. Kalarkan cajiibka, bismillaah, kalarkii timaha kalareynaya oo brownka ka dhigaya oo naturalka ahaa oo aynii sheegayo walaalahayga waa kana, waa kalarkan. Baakadkiisana waa kana. Kalarka marka guduhu ku jiraa, insha Allah, alaabihiisa waa ina tusinaya, laakiin baakadkiisa waa kaasaa walaalahayga. Magaciisana waxaa la dhahaa Garnier Color Naturalis la dhahaa. Waa color natural, waxaana ka helaysiin meelaha shoppingka ka helaysiin. Magaca haddaa si qaldan aa u aqriyo walaalahayga, insha Allah iga raali noqda. Waa kaasaa, musawir ka qaata, meel walbo shoppingna waa lagu gadaa, waana color natural, ayu noocaa jeceshahay ayaana ka helaysa, insha Allah. Marka aniga brownkaana ka helay, brownkaana rabaa maanta inaan marsado walaalahayga. Baakadkii waan furay, waxaa inooga soo baxay baakadkii markii aan furay walaalahayga laba xabo boomaato ayaa nooga soo baxday. Bacdaas yartaana iyadana waxaa kaloo ku jiro galofiskii gacmaha oo kalarka lagu marsanayay, iyo waxaa kaloo ku jiro walaalahayga, waxaa waaye waxaan yarka oo ayagana bacda ku xiran, waa shaambadii waaye timaha lagu dhaqaayay markii kalarka la marsado walaalahayga. Marka intaasoo shay ayaa kasoo baxday. Marka intaan ayaan isku dardarsanaynaa walaalahayga haatan. Marka hore walaalahayga waxaan soo qaatay weel yar oo aan iskula dardarsano, hadde kalarka aan ku qasano ayaan soo qaaday. Kabacdina boomaatooyinkii labada xaba ah mid kamid a ayaan soo qaaday, afkaan ka furayaa, weelkii ayaan boomaatadii aan ku shubaynaa xabadii koowaad walaalahayga. Waxaa waaye alaabtan alaab yaroo fudud waaye, gurigaaga iskula dardarsanaysaa, kabacdina timahaaga marsanaysaa. Waxaan ku dhahay wax saaluuna uma baahni. Boomaatadii markii aan xabadii koowaad aan weelka yarka aan kusoo gediyey walaalahayga, sidoo kale haatan waxaan furayaa xabadii labaad ayaan ku shubayaa weelkii oo haddana ku gedinayaa. Markii aan labada boomaato aan isku daray walaalahayga, qaando yar aan soo qaatay, kabacdina labadii boomaato ayaan hadde isku qasayaa oo si fiican isku dhexgelinayaa si ay maasha Allah ay iskugu noqoto oo hadda ay si fiican isku dhexgalaan. Waa inaa kalarka aad si fiican u garaacdaa. Kalarka haddaa mar si fiican aa u qastid, maasha Allah, timaha ciyow ayuu qabanayaa, ciyowna hadda uu kalareynayaa, insha Allah. Marka isku day inaa cabaar aa qastid. Kalarkii walaalahayga markii aan soo qasay oo si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaasuu hadda noogu soo baxay, maasha Allah. Sidaasuuna diyaar inoogu yahay haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaa sameynaysaa marka hore kalarka ayaa qasanaysaa. Markii aa kalarka aa qasatid, kabacdina timaha ayaa soo qabanaya. Timaha waa kala shanleynaysaa. Lama rabo timiyo sidii u taagan ama timiyo isku dhegdhega inaa kalarka hal mar intaa soo qabatid ku malooqdid. Waxaa la rabaa timaha intaa kala shanleysid oo duuduubtid inaad duuba mar aa kalarka marisid. Markaa timaha duuba mar aa kalarka marisid, kabacdi duuduub timaha. Markii aad duuduubtid, waxaad soo qaadataa bacda madaxa la gashto oo markii nafaqooyinka la marsado kale timaha lagula huuriyo. Bacdaasaa aa gashanaysaa madaxa. Markii aad gashitid, 40 daqiiqo ayaad ku joogaysaa kalarkan. Markii aa 40 daqiiqo aa madaxa kula huurisid kalarka, waad iska dhaqaysaa kalarka. Waxaadna iskaga dhaqaysaa shaambadii caadiga ahayd iskagama dhaqaysid oo guryaha laga helayo. Waxaad iskaga dhaqaysaa shaambada uu kalarka wato, waana taasa, waa shaambadaas Yaryarka oo baakadka kor saaran ayaad timaha iskaga dhaqaysaa oo kalarka iskaga raacinaysaa. Shaambada waxaa la rabaa 2 daqiiqa camal inaad timaha aa marisid oo ku joogtid aa la rabaa. Isla marka aad timaha aa ku shubtid lama rabo inaad ka raaciso, waa inaad 2 daqiiqa camal timaha geesaha ka marisaa oo timaha aad si fiican u marisaa, waayo shaambada waxaa waaye nafaqay timaha kuu siinaysaa, waa sida ku qoran waayo walaalahayga. Insha Allah adinka markaa soo gadatiin akhriya, shaambada way ku qoran tahay 2 daqiiqa camal ini timaha lagu haayo way ku qoran tahay. Markaa 2 daqiiqa shaambada ku joogtid, kabacdi shaambada timaha waa ka dhaqaysaa oo waa ka raacinaysaa. Kabacdi waxaad sameynaysaa, timaha waa qalajinaysaa, waa saliideynaysaa timaha. Marba haddii aad kalar marisid, kalar natural ha ahaado ama kalarka kiimikaalkaba ha ahaado, timaha waxay rabaan inay helaan saliid fiican oo nafaqo leh inaa marisidaa la rabaa. Markii aad kalarkan ka dhaqdid, waxaa la rabaa saliid fiican oo nafaqo leh inaad ku shubtid kalarkan. Marka walaalahayga, sidaasaa loo isticmaalaya. Waxaan la rabaa timaha haddaa marba kalareysid inaad saliid fiican aa ku shubtidaa la rabaa oo nafaqo leh. Mar walbo waa inaad saliideysaa. Haddii aa mar walba aad timaha saliideysid, kalarkii iyo timihii way isbilayaan, kalarkiina qurux ayuu kusoo baxayaa. Laakiin haddii aada timihii aada saliideynin, kalarkii waxaa laga yaabaa timaha inuu kaa ragaasiyo, qaleyl u keeno, jajab u keeno, siibitaan u keeno. Marka insha Allah isku day inaad timaha aad saliideysid marba haddii aad kalareysid. Sidoo kale walaalahayga, waxaan kaloo idinka iloobay, kalarkan timaha wuxuu ku jirayaa hal bil iyo bar ilaa hal bil ayuu ku jirayaa. Adiga ayay kugu xiran tahay hadba sidii aad timahaaga ula macaamishid ama aa u dhaqdid. Haddii ay timahaaga dhaqitaankooda badan yihiin, waxaa laga yaabaa inuu hal bil ilaa 25 beri uu kugu jiro. Haddii laakiin timahaaga dhaqitaankooda ay yar yihiin, hal bil iyo bar wuu ku haynayaa. Marka waa kaasaa walaalahayga, halkii mar oo marsatidna hadda kalarkan timahaaga waa ka dareemaysaa, way ku kalaroobayaan, maasha Allah. Sidoo kalena timaha wuu nafaqeynayaa, sheyna qurux badanuu siinayaa, timahana wuu xoojinaya, wuuna bixinayaa timaha, quruxna wuu ka dhigayaa timahana, aad iyo aad ayuu u bilayaa, wuuna kalareynayaa. Adiga ayayna kugu xiran tahay in kalar aad jeceshahay ayuu unbaa timahaaga aa marsanaysa. Ani haata maanta brownkan ayay iga haysa aa marsanayay. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas, nabadgelyo. Waa inoo kaleeto dambe oo xiise leh iyo anigoo iniisida video kaloo cusub walaalahay.